Xafladda caanashubka Suldaanka Beesha Meheri Ismaaciil Suldaan Bashiir Suldaan Cabdilaahi Xaaji Carab Duur ayaa maanta ka dhacday beerta Hidaraac ee dhanka galbeed ee magaalada Garowe, waxaana munaasabadda caanashubka suldaanka goobjoog ka ahaa qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, nabadoonnada, cuqaasha, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horreyntii suldaanka ayaa lagu caanashubay, waxaana ay u dhacday sidan. Intaasi kadib waxaa si toos ah loo daafuray munaasabadda, iyadoo halkaasi hadallo kala duwan ay kasoo jeediyeen qaar ka mid a isimadii dhaqanka ee xafladda lagu casuumay, kuwaas oo ka warbixiyey taariikhda suldaanka.
Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bil walba bishu meesha ka soo bixi jirtaa laga fiiriyaa. Suldaanku aabbihiis halkaana lagu doortay, Dareylaa lagu doortay. Isaguna waxa weeye haddee booskii aabbihiisu inoo galayo waa Suldaan Bashiir. Waa nimaynu naqaan oo aan aqoon-yahana oo maanta boosishinkaas ka soo bixi kara. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo soo dooratay iyo cid kasta oo soo agaasintay. Beeshii soo dooratayna waxaan leenahay qofkii ugu munaasibsanaa oo maanta saldanadaas loo dooran lahaa baad soo doorteen, waana ku mahadsantihiin.
Anigii suldaanku dugsi qur'aan baanu wada bilownay, ilaa dugsi sare waa wada soconay. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa beesha Meheri oo soo xushay ninkii mudnaa.
Anigu Puntland markii la keenay saddex nin oo dabadda loo saaro lalahaa dhexdhexaad bay noqon karaan oo wax ka soo taliyeen Carab wixii laga guddoomin lahaa, saddexdii baan ka mid ahaa. Saddexda kusoo hadda la haysto raggii Carto joogay oo wax ka guddoomiyey baan ka mid ahaa anugu. Saddex nin oo loo bixiyey baan ka mid ahaa. Suldaan Carabduur sidaa uu sheegaya, suldaanku waa soo wada shaqaynay, nin geesiya Allaha u naxariisto oo ballan leh oo cahdi leh oo adkaysin leh buu ahaa. Suldaankana intaasoo kale aan ka rajaynaynaa.
Suldaan Bashiir waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Beesha Meheri waxaan leeyahay ha ku sii daynina, ha uga tegnina. Maanta waa la caleema saaray, faraha uga qaadanina, isgarab taaga, taageera. Qori keligiis ma balwado. Ninka haddaydinaan gacan siin oo idinku idinaan taageerin, waxba ma noqonayo.
Waxaan beesha Meheri la qaadannay oo la doorannay oo aan ka oggolaannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur inuu yahay suldaankii beesha Meheri inuu yahay.
Xafladda quruxda badan leh oo ay dhigeen reerka Meheriga waa la qaadanay, sida uu horay iimaanku u sheegay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, si fiican baanu la qaadanay, waanu soo dhowaynaynaa.
Sidaa u keenteen baan idinla qaadannay, waa u ducaynaynaa. Weliba anigu meel fog baan ka imid oo dadka reer Puntlandna u shishaysaan ka imid. Waxaan idinka ballanqaadayaa si fiican inaan u gaarsiiyo halkaas.
Anugu runtii waxaan ballan qaadayaa, anoo ismada Puntland ka tirsan, inaan shahaado ka nahay inay ku soo doorteen jifidii aad ka dhalatay oo Meher Ismaaciil. Waxaan shahaado mar saddexaad ka noqon doonnaa, haddii Alla idmo, bulshada ku soo dooratay inaad u dhigantid nin qiimo iyo qaayaba wacanba oo ay ku qanacsan tahay bulshada reer Puntland.
Ama annagoo ah isimada gobolka Bari, waxaan idinla qaadannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Suldaanka waa idinla doorannay, waa idinla doorannay, waana idinla qaadannay.
Marka ugu horraysa, beesha Meher Ismaaciil oo la dhalatay beesha Daarood Ismaaciil oo madashaan keentay isimkii soo jireenka ahaa ee Cabdulaahi Suldaan Cabdulaahi Nuur ayaa maanta waxaa beddelaya wiilkiisii oo kaalintii buuxinaya, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaan leenahay Suldaan Bashiir dhabarkiisa istaagi mayna, hortiisana istaagi mayna, midigtiisaanu istaagaynaa.
Wabarakaad mudanayaal iyo marwooyin, ismada iyo sharafta leh, dhaqanka hidii dhaqanka xafladda, salaanta qof walba meesha uu ku leeyahay ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan.
Soo bandhigaynaa hiddihii dhaqankii sida aad nooga barateenba, waqti dheerna ma haysano. Salaan culusoon canqariyoon cilaa lahayn, salaan culusoon canqariyoon cilaa lahayn, oo cawdkii laga naaro Yaasiinu yahay ciwaan, aan caleema dul saaro ubax caradeeda suray, baa suldaanka lacaana shubayow lagugu casumay.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka ee soo jireenka ee Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda caanashubka suldaanka, waxaana uu yidhi:
Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay mahadiga ka gaarto. Suldaan Carab Duur buu ku magac dheeraaye, wuxuu ahaa geesi, geesi wuxuu ahaa run Ilaahay, Ilaahna yaqaano, shiikhna ah. Marar badan oo dagaalna wada qabsaday oo reerkan xukunka jecel oo Maxamuud Saleebaan ayna dhibeen, dhinaca iyaguu la taagnaa, qorgiisa dhinacuu gashaday. Ma ahayn nin inuu naga horreeyo maaha, naga dambeeyo ma ahayn. Runtii geesi buu ahaa, waxgal ah. Waana ku guulaysanay saddexda xubnood oo caaqilku sheegay. Markaannu Jabuuti aanu joognay, sidaannu ku hellay amar Ilaahay bay ahayd, waase u dhammayn. Waxaan xusuustaa Ismaaciil Cumar Geelle oo gaar ragga qaybtii aan ka mid aha ula tashaday, oo markuu yidhi waa badan yihiin oo adilakuri Carabta xubnaha la siiyo, waxaanu nidhi wareerku 200 oo Mudug iyo Nugaalay leeyihiin, taran bay ku kasbadeen, waana mudan yihiin xubnaha kale. Dagaal baanu ku hellay, uu ka mid ahaa mid gudaha iyo mid dibadda aba, mid Puntland iyo mid dibaddaba. Dagaalku marka marna sharaf buu leeyahay, marna ceeb buu leeyahay. Markaad xaqaaga ku dhegan tahay waa dadnimo, waana ammaan. Waxaana laga yaabaa dembi inuusan kaa raacin, ajar maahe. Laakiin kuwa ceeble baa jira. Ma ahayn kuwa ceeble kuwa uu dagaalka uu geli jiray, kuwa xaqa bay ahaayeen oo annagu aanu ku faraxsanayn. Waxaanu ka malaynaynaa Bashiirna sidii oo kale, aad iyo aad baan maaragtay u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntiin waxaa munaasabadda soo xiray oo madasha ka duceeyey Suldaan Bashiir Suldaan Cabdilaahi Xaaji Carab Duur, isagoo uga mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xafladda caanashubkiisa.
Waxaan inii soo gudbinayaa dhammaantiin mahadnaqaan la koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad dhammaantiin oo ay ugu horeeyaan isimadu iyo bulshada inteeda kalo dhammaanteed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jasadiinna ini mariyo, jasaakum Allaahu khayr, sida aad u soo buuxiseen, sida aad ma garanaysaay aad u soo camirteen. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo guud inuu Ilaahay ina siiyo dhammaantiinna, inuu Ilaahay dembigiinna iyo dembigii waalidkiinba dhaafo.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.